Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka toddobaadkan aan idinkugu talagalnay oo aad kala socotaan janalkeena qisooyinkan. Haddaba qisada toddobaadkan waa qiso runtii aada cajiib u ah. Waxay ka mid tahay qisooyinka uu qoray qoraaga caanka ah ee aanu qisooyinkiisa inta badan idiin soo gudbinno ee uu qoray Abudalaal Alxamaraani. Haddaba qisadan, sida magaceeda uu qoraaga ku qoray waad u jeedaan, wuxuu u bixiyey qisadii Rimaax iyo daabidkii Farasdaq. Gabadhii Rimaa ahayd iyo sargaalkii Farasdaq la dhahayay ayay ku saabsan tahay. Waxay ka dhacday Algeria. Waa runtii qiso aada cajiib u ah. Waa qiso nolosha bulshada mar walba kusoo laalaabata, wax badanna waynu ka ogaan doonaa. Haddaba qisadan waxa uu leeyahay qoraagu waxay ka bilaabanaysaa waddanka Algeria, caasimadiisa Aljeris. Waxaa ku nool qoys ka kooban hooyo, aabbo iyo saddex caruura oo ay dhaleen. Caruurta gabadha ugu weyn waxaa la yidhahdaa Rimaax. Markaas da-deedu waxay ahayd 12 sano jir. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed ayaa waxa ay la kulantay nin aad taajir u ah oo ka mid ah dadka ganacsatada ah ee reer Algeria. Wuxuuna ahaa ganacsade aan waxba u naxayn, ganacsade dumarka suu rabo ka yeela, ganacsade aan Ilaahay ka baqayn. Gabadhan xaaska ah oo suuqa ka timid oo soo adeegatay ayuu gaarigii inta u joojiyey wuxuu ku yidhi, "Magacaa? Xagee degan tahay?" Markaasay tiri, "Walaalow, aniga waxaan ahay qof xaasa." "War gabadha sidaadoo kale u qurxoon nin kale xaasmaba u noqon karto. Hadda waxaan ku siinayaa lacag intaas, waxaasaan ku siinayaa." Ninkana waa nin la yaqaano, macruuf ahoo meesha laga yaqaano. Gabadhii marka xoogaa hunguriyaa galay. Dadkan Carabta, gaar ahaan dadkan ka soo jeeda waqooyiga Afrika sida Morocco, Algeria, Tunisiya, dad laftirkoodu diinta kusii fog tahay ma ah sida la leeyahay. Dumarkoodu waa iska qaaqaawan yihiin, waxyaabo badana aa iska jira. Marka gabadhii laftirkeedu marka xoogaa ninkii lacagta lahaa, hoteelada lahaa oo khatarta ahaaba hadduuba diyaar yahay, maxaad samayn? Nambarkaa laga qortay. Gabadhii waxay la samaysay marka telefoon inay kula hadasho ninkan. Marka wax kale uma sheegay, wuxuu leeyahy, "Ninka iska fur, anaa ku guursanaya, nimcatu dunyaa arkaysaa." Ninka qabana waa nin iska danyara, waa nin basaskan iyo waxa kan ka shaqeeya, iska darawal ah. Caruurtaasi ay isku faraxsanaayeen, noloshiisa ku filan, qoyskiisu qoys inkastoo uu ku filan yahay noloshiisi wixiisa, laakiin ninkan waalidaa wata oo ganacsadaha sida uu u galayo iyo qoyska sida inuu u burburiyo rabaa ayaa wax la yaab lahay. Gabadhii marka ninkii maskaxdu ka qabsaday, xaaskii ahayd oo caruurta dhashay, ninkii inta u timid waxay ku tiri, "Dhagayso niyow, aniga kuma rabo, iska kayfur. War aniga maxaa kaa hadleeyay? Maxaan maalin maan ani adiga iskhilaafnay? Caruurtaanaa korsanaa, sidee wax kaa yihiin? Maxaa kaa hadlaysan?" Maye tiri, "Aniga ma ku rabo, waa iska kayfur. Waa ku karahsaday, saanaa sameeyey." Haa, ninkii wuu yaabay. Gabadhooda marka weyn waa gabarh caqli badan, Rimaaxa la yidhahdaa. Way maqlaysaa waxa ay hooyadeed aabbaheed ku samaynayso. Marka way yaabeen. Markaase wuxuu yidhi, "Haye, waaye." Marka waddanka Algeriyana Faransiiska iyo waxaana gumaysan jiray iyo Tunisiya iyo marka xeerarkan qoyska iyo waxa kan iyo dumarka iyo hadday dalbadaan in la furo iyo waa wax laysku dhaa, dacwad ayay kugu soo ogeysaa, maxkamaddu markiiba waa kaa furaysaa. Ninkaa marka isagoo yaaban oo laniyo xaggee lagaa galay ayuu gabadhii wuxuu leeyahay, "War kasta i furale, haddii kale dacwada kuu soo ogaa." Waa yaaban yahay. Gabadhii waa la fura. Haddana waxay tiri, "Markaan ay furto carruurtaadana adaa qaadanayo, weliba carruur xataa kaama rabo." War gabadha xaggee laga galay? Sidee waxu jiraa? Gabadhii ay ninkii iska furtay, carruurtiisa siisayba waa tagtay. Waxay kadib waxaa la maqlay Ninkii ganacsadaha ayaa guursaday gabadhii. Reerkii marka oday iyo caruurtiisaa isku soo haray. Islaantii waa laga watay. Islaanta marka yaa ka wadanaya? Nin ganacsadaa. Ninka waa la yaqaan, waa nin miduu rabo guursada, miduu rabo iska fura. Dadka ganacsadaha qaar badan oo Ilaahay aan ka baqayn waxaa jira oo lacagta Ilaahay uu siiyey siday tahay ugu baashaalaya oo ku ciyaaraya oo dadka fasahaad adduunka ku samaynayo. Ninkii odayga isagoo yaaban, gabadhii marka waxay aragtay aabbahayd in dulmi lagu sameeyey, hooyadeed ay ninka raacday. Dhexda waxay u xiratay inay caruurta ka yaryar iyada, wiilka iyo gabadha, ay siday tahay ugu koriso. Aabbaheed waa u duceeyey, wuu arkay say cuntada ugu korinayso, say u seexinayso, hooyadeedba ka fiican. Odagii maasha Allah gabadhiisa waa u duceeyey, ilmihii la korinaysaa, iskuulkay kasoo kaxaynaysaa, iyada iskuulkeedii dhinac ka dhiganaysaa, hawshoodii way ku faraxsanaayeen. Dugsi saraa la gaaray. Gabadhii Rimaax ayd dugsi sare ayay aadi. Markii dugsiga sare ay tageen oo ay sanooyin dhiganayso, gurigana ka warhayso, maaratay daryeelkeeda wado, aabaheedna uu yiri: "Aniga inta aad adinku ka koraysaan naagtaba ma guursanayo iyo buuqeeda, adinka ii kora, wax ii barta. Anigu tii aan qabay oo ilmaha iga dhashayba haddii nin lacag haysta ay aaday, war wax kale ma rabin." Odayga isaga dhumuska niyaddaa ka wareerta. Gabadhiyaa marka meel uga soo baxday, ilmihii la korinaysa. Gabadhii marka waxay isku barteen iskuulka sare wiil la yidhahdo Farasdaq. Waa ninka sheekadan ay ku saabsan tahay. Farasdaq wuxuu ka helay gabadhii edabteedii, wanaageedii, quruxdeedii, sharafkeedii. Wuxuu dhahay: "Walaalay, inaan isguursano waayo." Maxaa isguursanaa? Tiri: "Iskuul dugsana hadda dhammaynaynaa, jaamacadaan rabaa inaan dhigto. Marka caruurtaas yaryarkaan waa koriyaa, hooyadeed naga tagtay. Marka war ayaa haddaa waa kusoo doonanayaa." Okay, tiri. Marka hooyadiisaa soo baxday, waxay timid gurigii, gabadhii aragtay, maasha Allah, gabadhii ka heshay. Waxay tiri: "Okay." Reerkiyaa yimid, aabaheedaa laga soo doonay. Marka waxaa lagu heshiiyey gabadhu markay iskuulka dhammayso in markaa kadib wiilka loo guuriyo oo ay isguursadaan, kadibna ay maaragtay iyadoo la qabo jaamacadeedii iyo waxeedii iska dhigato. Wiilkiina marka isaguna iskuulkuu dhameeyey, isaguna maaragtay kuliyadda ciidamada booliiska ayuu galay si uu usoo baxo isagoo daabit ah ama sarkaal ah si u soo baxo. Hawshii markii dambe way isguursadeen. Gurigoodii guri ku dheggan ayay degtay si ay uga warqabto reerkan. Ilmihii yaryaraa iyaguna waa soo koreen. Marka reerkii iyo reerkan intaba way isku haysaa. Uuray yeelatay, waxay dhashay wiil. Wiilkeeday korsataa. Ninkeedii wuxuu soo qalinjibiyey kuliyaddii saraakiisha, wuxuu noqday nin boliisa oo maaragtay ku takhasusay jariimada iyo waxa kan iyo baaritaankooda iyo waxaas iyo. Marka jaamacaddiyaa la wada dhameeyey qof walba. Marka waxay tiri: "Shaqaan doonanayaa." Markaasu wuxuu yidhi: "Laa, anaa sarkaal ah, anaa dowladda u shaqeeya, adiga cunugaan ii kori, nolosha gurigaa ka mas-uulta, wax alla waxa u baanta anaa keenay." Okay, tiri, "Reerkiinana ka warqab, cunugeygana iga warqab, anaa noo shaqaynay." Hawshiyaa socotay, maasha Allah, qoys isku faraxsan, hawshooda isku toosan tahay oo alxamdulilah ah. Qoyskii kalena odaygii iyo labadiisa cunug iyaguna xaalkooda uu baraanbar yahay, xaaladdu meel fiican marayso. Cunugooda yarka ah wuu soo koray, 4 sano soo gaaray, maasha Allah, hawsha isku. Yowm min al ayaam, maalin marka maalmaha ka mid ah ayaa waxay isbedeli doonaan, ay qarxi doonaan. Maalintaas waxay ahayd maanta, waa maalinka markan ay dhibaatadu dhacayso. Maxaa dhacay marka? Daabit Farasdaq ama sargaalkii ahaa Farasdaq isagoo jiifa gurigiisa ayaa waxaa soo garaacay booliiska, raggii uu la shaqaynayay. Markaasaa la yidhi: "Daabit Farasdaq, Jariimo khataraa dhacday, qof baa la dilay, dhibaataa dhacday, lagaalama maarmo, waa inaad soo carartaa. Marka ninkan waa iska hordayay, waa habeenkii waqti dambe waaye. Marka xaajiyadiisa soo toostay, markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan ka gaarayaa hawshaa la iigu yeeray, marka deg deg inaan u baxo waaye." Ninkan hurdadu ka toosay, wuu dhaqdhaqday, wuxuu samaystay dharkiisa ciidanku gashtay, dhag, waa carar. Wuxuu iloobay teleefonkiisii mobilka ahay gacanta wuu iloobay. Gabadhii markaa ninkii wuu baxay, way soo kacday, teleefonkii oo meesha saaran aragtay. Waxbaa leh marka teleefonkan ma furtaa, ma fiirisaa? Maya, ninkaygu waa nin fiican, ninaan marnaba ka shekeeyey maaha. 4 sano ku dhowaada isla noolnahay, jacayl, ixtiraam, isqadarin, midkeen hadduu caroodo kan kale inuu maslaxo, saasaan ku wada joognaa. Marka ninkaygu maalin kama shakinin, ayuu dhehe. Haddana shaydaanku wuxuu le, "Waryaa, dhegayso gabaryahay, nin lama aamine, bal fiiri telefoonka." Teleefoonkii waa ku ag wareeganaysaa, saasay ugu ag wareeganay. Haddana waxaa leeyahay ninkaaga shaydaankii uu soo qaban haddana, war nin maahane, bahalkan fiiri, waxbaa ku jire. Suu markii dambe shaydaankii ugu waday, ugu waday, teleefonkii qabatay. Saas markay u furtay qaybta masajyada, masajkii ugu dambeeyey waxaaba ku qoran masajyo la isdhaafsaday oo cajiib ah. WhatsAppkia laga arkayaa. Gabadha soo diraysana waa gabar dharka booliiska a wadata. Ninka kanuna muxuu leeyahay? "Anaa caazib, aniga ninaan guursan, maaragtay, doob ah ayaan ahay, doob macnaha naag ma qabo waayo." Haye, naagtaydu kulahaa mar horey dhimatay. Haye, marka gabadhi marka isagii warqadaha risaalooyinka la isdhaafsanaya, jacaylka waxyaabaha ku qoran waa yaabaysaa. Gabadhii waa maysan filayn mogta, waa qaracmaa inta tiri, madaxa labada gacmood saaratay. War waxay leedahay, war ninkan hadduu doonaba naagta ha shukaansado, ha guursado, waa un waxbaa dhicee, muxuu ii leeyahay naagtaydu mar horey dhimatay? War ninkuu iimaan darnaa nink, war ninkuu nin wanaagsan baan u haystay, war nin fiican baan u haystay, ninaan marnaba khiyaano iyo lugooyo aanan ka sugayn baan u haystay. Maxay tahay waxa ka? Way yaabta, waxay samaysay aqoon weysay. Qolka jiifkay gashaa, way soo baxdaa. Jikaday gashaa, way soo baxdaa. Musqushay gashaa, way soo baxdaa. Biyo aysan rabinay faranjeerka inta furtay cabtaa. Waa la wareer, waxaysan filaynaa ku dhacay. Xataa ninkaagu haddii mararka qaar naagaha qaar ay ku yaqaanaan nin maaragtay saaxiibul doona la yidhahdaa ama naago kale iyo waxa kan iyo dhowr jeer ay ku aragtay, xataa waxba uma qaadateen. Laakiin ninkan nin ay weligeed waxaas uga shakisay xataa maaha. Shaqadiisa gurigiisa, shaqadiisa gurigiisa. Intuu shaqada joogo telefoonka kula hadlayaa, "Xabiibti, sidee waa xaalka goosaa?" Markay timaado wanaagga, sharafka, waa yaabaysaa. Marka wixii ku qanactay, haddana waxay ka sii naxday, xaaskaygu mar horay dhimatay. War ninku inkaara qabahan muxuu ahaa? Xaguu kaaga yimi? Inta xanaaqday, guriga aabaheed wuu u dhawaayay, cunugeeda gacanta qabsatay, mobilkiisana qaadatay, guriga aabaheed aaday. Ninkii marka shaqadii kusoo laabtay, guriga telefoonka inuu uga tegay wuu ogaa. Gurigii u yimid, "Rimaa, Rimaa, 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 Rimaac baa joogta." Waa la dardaray madaxii, waa laba fiila istaabad. Telefoonkiisuu raadiyey, wuu waayay. Wuu gartay marka inay wax jiraan. Guriga aabaheed u tegay, cidna waxba uma sheegin iyada. Marka waa gabar caqli badan, jugta soo gaartay way adkaysanaysaa. Aabaheed waxba lama wadaagin. Odaga isagaaba tiisa haysataayoo iska qof weyn ahoo dhiigkar iyo wax qabo, islaantii horena ay wareerisay. Marka waxay diidaysay inay wax un ogaadaan reerkeeda. Qolay iska gashay, meesheeda iskaga jirtaa cidi cunugeeda. Gurigii u yimid, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Wayn Rimaax?" "Rimaax fi ghurfatiha," macnaa qolkeeda ku jirtaa. Qolkii soo galay, labada lugood iyo wejiga iyo madaxa iskashatay, way ooyeysaa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxay waa ku aaminay, maxaa ii khiyaamaysaa? Maxaad naagta booliiska meesha ugu leedahay? Naagtaydu mar hore dhimatay. Ninkii wuu naxay, waa naxay. Wuxuu ogaaday inaysan talo faraha uga jirin. Talo faraha waa ka baxdo isyiri, xaalku waa xumaaday, meel laga laabto male. Laakiin nin rag uu ahaa. Nimanka qaar madaxa ka marigmarigsiyaa, waxbay inkiraan, waxbaa baashu marka ku dhacdo waa inaad raganimadeeda yeelatid. Walaalay dhegeysugi, waa khaldamay, waana qoray masajkaas, laakiin waa isaga falaadayo. Aniga naaga adiga ahayn oo aan jeclahay ma jirto, ee naagta waa isaga falfalaadayay. Wax dhaba igama ahayn, wax qalbiga iiga sii gaarsiisan ma ahayn. Walaalay ii dulqaado, mar dambena uma noqonayo. Waxaan maalinkaa waxaan ahaynoo ka horreeyana ma jiraan, wax ka dambayn doonana ma jiraan, ee iska kee cafi. Arrinkaasuna waa arrin qalada waan galay, waan ka xumahay, raalli noqo. Naagtaana wallaahi weligay waxbana waan dhex marin, wax aan intaas masajidaa isdhaafsanay waxaan ahayn ma jirto. Way diiday, way qaylisay labadoodii. Ninkii nin ragu ahaa wuu xallistay wixiisu, islaantii iyo cunugii wuu soo watay, gurigii uu keensaday, isagoo odaygii iyo reerkii kale waxba ka fahmin oo wixiisa uu soo waday. Wuxuu yidhi gurigaa ku heshiinayna anakeen horta inta dhiman meeshaa ku dhammaystirayna. Waa soo kaxeeyey. Iyaduna ninkeeda dee waa iska jecleed, laakiin alaabtaana iska soo gashay meesha, madax wareera iska yimid. Gabadhii marka way wareersan tahay. Marka masayrka mararka qaar wuu waalaa dumarka marka la leeyahay waa markaasoo kale. Gabadhii iyada dhan ninkii aaminaadii dhanaa ka tagtay. Xaggaasaan aadaa duira, waa beenta, naagtiyaa aadaysaa, kanaa aadaysaa, kaasaa aadaysaa. War walaalay, saas maaha, u kaadi, xaggee joogtaa? Telefoonkii maantoo dhan. Markii dambe waxay raadisay naagtii sarkaaladda ahayd meeshii ay ka shaqaynaysay. Inta ugu tagtay waxay tiri naagtii aan u baahanahay sarkaaladda ahayd. Naagtii la fariisatay, waxay dhegeyso, maxaa iimaan daradaas ku keen? Ninkayga maxaa ku daba dhigay oo ninkaaga kee waayo? Farasdaq, war Farasdaq ahaa, daabidkii sargaalkii ahaa. War aniga sargaalkaas naag inuu qabo iima sheegin, in cunug u joogo iima sheegin. Wuxuu igu yiri naagtaydu mar horey dhimatay, sidaasaan aniga isaga aanu ku wada xiriiraynay, laakiin haddii adiga uu ku qabo anigu berigu ige. Aniga markii horaa waxaan ku yidhi naag miyaa leedahay? Maya, isagaa igu yidhi. Sidaasaanu ku wada xiriirayno, shaqana waa naga dhexaysay, cilaaqadaasna markaasay noo bilaabatay. Laakiin hawshu hadday isbedeshay oo adigu xaaskiisa aad tahay, walaalay, anigu ninkaaga kuguma haysto, aan iga raali noqo. Isagaana saas igu yidhi. Naagtii marka waa iska soo tagtay, gurigiiyo timi. Ninkii waa hoyan waaye, waa seexan waaye. Markuu shir aado, markuu meel aado, naagtii way ku khafiiftay, way wareertay, iyada dhan meel laga jiray aqoon weyse. Ma naagtiya? Ma naagtiya? Maxay tahay? Maalin maalmaha ka mida isagoo musqusha aadaa teleefonkiisii soo dhacay. Markaasay qabatay, naagaa hadashay. Maba sugaysaba iyada, naag hadday haysotiiya moodaa. Marka naagtii marka halow halow, daabit Farasdaq, waxaa laga rabaa makfar shurda, meesha booliiska, arrinaa jirta. Iimaanka Alla kaa qaad, balaaya kugu dhacday, ilaa haddaba ninkaygaa daba socotaa. Naagtii waa yaabataa, waa naag qaybta oo booliiska ka shaqaysa oo sheekadan aan waxba kaayin oo ninkan sargaal ahaan usoo wacday. Markaas waxay tiri isdeji walaalay, ma waalata adiga mise waa fiyowda? Sidee wax kaa yihiin? War ninkan booliiskaa laga rabaa, anigana qaybta booliiska meesha isgaarsiintaa fadhiyaa, nambarkiisaa lasoo waca, meeshaa laga rabaa, sidee waxay? Iyadii iyo naagtii oo isku dhammaanayo musqusha ka soo baxay. Markaasuu yiri bal ii dhiib, bal teleefonkii u dhiibay, isagoo cadiyu furay. Markaasuu la daabit President, maxay tahay naagtaan? Naagtaan iska kay weeraraysa maxay? War naag fiyowmiyaa qabtaa mise naag waalan?
Markaasuu yiri, "Raalli ahaw." Naagtiisii muxuu yiri, "Naagtaan meesha ka shaqaysa hadda maxaa dhacay?" Meeshii aad markuu baxay, tagsi ka daba qaadatay, cunugii inta gaariga saaratay inuu saldhigga tagaa in kale saldhiggii tagay. Waxay isleedahay naagtii amuu la kulmaya. Markuu qolka sii galay, albaabkay taagan tahaye, "Ma keligiina ma war walaalay, sidee waxu jiraa? War Ilaahay ka cabsi, waxaas waa dhammaadeen, waa kaa ballanqaa, adiga meelsa." Si kasta inta la yeelay, wax kasta inta lagu sameeyey, nag gabadhii waa wareertay. Markii dambe waxay go'aan ku gaartay, gabar saaxiiba ay yihiina waxay ku tiri, "Dhegayso, aniga adduunkaasaan maba joogi karo, ninkan waa i waalay, ma hoydo habeenkii, ma seexdo, waa wareeray," tiri. "Ninkaana 24 saac inaan noloshiisa ku dhex jiro maxaa igu qasbaaya? Khiyaaradu igu sameeyey, aniga adduunka maxaa ka noola?" Maalintii dambe waxay tiri, "Dhegayso, cunugaan kuu keensanaa iyo haya." Ninkii markuu shaqada ka yimid, guriga yimid, gurigiioo carfaaya oo khatara oo wixii hore ka duwan, kuraastii oo maaragtay dharkii laga bedelay, wixii oo dhan uu soo gala isagoo labisan. Markaas iyadoo siday u labisan tahay ay yaabayso, dahabka ku raran, waxa dhan. Ninkii wuxuu isdhahay awalna inay xaajiyadda xoogaa isku buuqday buu fahmay mogta inuu dejiyo rabo. "Sidee waxu jiraanu?" dhahay. "Maanta xaalku waa isbedelay, xaalka waxaanu gelaynaa," tiri, "romantic-ga gelaynaa maanta." Muusig yaroo oo TV-ga ka shidan ayay kor u qaaday. Waxay tiri, "Dharka iska soo bixi, soo qubayso, meeshaan soo fariiso, marka aniga adiga waktigii okay u dhahay. Naagti waxoogaa way isku buuqsantahay. War ninkan muxuu leeyahay? Naagti maxaa kuu geey? Warniyo waxaa kan maxaa qoorta kuu gelay? Islaantaa islaan fiicanay ku ahayd, islaantii maxaa kaa waalatay? Waa wareertay. Musqushuu galay. Naagtan marka waxbay maaganta, shirqoolay rabtaa iyo waxbay maagantaa, waxbaa maskaxdeeda kusoo dhacay. Ninkaan marka bistooladu wataa, bistooladda qolkuu dhigtaa, meel komadiinuu gashadaa. Marka naagtii marka bistooladii markii uu musqusha ka soo baxay, bistooladii haysatay saasay u qaban. "Aa, ka joog, bistooladda ha igu dilin, bistooladda ha igu dilin." Bistooladii marka saas markay ku tiri ay ku jeedisay, ninkii waa soo booday, albaabkuu ka baxay. Albaabkii markuu ka baxay, bistooladii marka iyadu ma dhicin. Waxay tiri, "Haye, maga carartay?" Tiri, "Adi inaad dhimato waa diidda maaho? Haa, anaan adduunka joogayna," tiri, tagaaye. Bistooladii intii isku jeedisay ayaa xabadii iyada isku dhufatay. Ninkii booliiskii wacay, ambalaaskii yimid, waa la qaaday, cisbitaalkii la geeyey. Booliiskii Farasdaq waa xiray, macnaha bistooladiisii iyo rasaastiisii iyo wixiisii dowladdu ay lahayd ayaa gabadha ku dhacday. Subaxii waa dhimatay. Marka baaritaan sameeyey Farasdaq. Marka wuxuu yidhi, "Anigu ma taaban, iyadaa isku dhufatay," yidhi, bistooladda. Waa yaabanahay gabadha, xoogaana maalmaha waa isku buuqsanaydoo sidaasaa jirta. Nimanka booliiskana way ogaayeen oo xataa meesha uu ka shaqeynayo dhowr jeer iyadoo maseersana tagtay. Marka buuqii waxay ogaayeen. Marka waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa taxqiiqa la sameynayaa tibi waxa la yidhahdo, macnaha baaritaan caafimaad. Nimankii marka caafimaadka sameynaya waxay ogaadeen baastooladda inay meel u dhow xabadkeeda ay ku aaday. Marka holacay samaynaysaa. Marka holaca waxaa meesha ka dhacay iyo qaabka xabadda ugu dhacday, waxay yidhahdeen meel u dhow waa lagu dhuftay. Marka taasna waxay muujinaysaa haddii meel ka fog uu ninka ku toogan lahaa sidaan ma ahaateen. Marka waxa uu sheegaya Farasdaq waa run. Farasdaq marka wixii marka nimankii saraakiishii wixii waa la soo daayay. Markii la soo daayay, gabadhii hooyadeed oo iyadoo yar ka tagtay iyo ninkii ganacsadaha ay qabay ayaa Farasdaq waxay ku soo oogeen dacwad. Waxay dhaheen, "Sababta gabadheena adaa dilay, adaa saa sameeyey." Ah, way yaabay. Hor naagtu maxay ahayd? Anaa hooyadeeda. Dacwadaa lagu soo oogay. Ninkii lacaguu bixiyey, Ninkii Farasdaq ahaa horta xukun waxaa lagu riday xabsi daa'ira. Kow, cunugaagana ma arki kartidaa layiri. Cunugii islaantii qaadatay oo gabadha dhashay. Labo, cunugaasay marka ujeedadoodu ahayd ayaga cunuga yarkaa inay la wareegaan oo ay qaataan oo maaragtay hooyadeed macnaha ay cunugii iyada qaadato. Ninkiina marka shaqadii uu haysto wuu waayey, xabsi daa-inaa lagu xukumay, gabadhiina sidaasay ku dhimatay. Marka meeshaa marka waxaa ka muuqanaya khiyaanada dhibaato fara badanay leedahay. Waxa aan lagaa filayn haddii xaaskaagu kugu aragto ama ninkaagu kugu arko, dhibaato kastaa ka dhalan karta. Marka waxaa leeyahay, marka sheekada waxaa laga fahmayaa dadku wada jooga khiyaanada iyo maaragtay iska daba wareega ha layska ilaaliyo. Dhib kastaa dhici kara. Maskaxdu mararka qaar markay maseyrto ma soo laabato, qof waalan camalay noqonaysaa haweeneydu. Gabadha markay iyada dhan wareerto, marmar way iska fiicnaataa, marmar ma fiicnaanayso, way wareeraysaa. Sida gabadhan oo kale, Rima, gabarh fiicanay ahayd, gurigeeda joogta, ninkeeda ku faraxsan. Masajyadaa yaroo laysdhaafsaday ayaa dhibaatadaas oo dhan keena. Marka dadku marka waa inay arrinkaa ka taxadaraan. Dadku markay isla joogaan oo isqabaan, ixtiraam iyo sharaf iyo istixgelin iyo kalsooni in lagu wada joogo. Marka hawshaas, marka wixii aad bal qisadan aad ka fahamteen iyadana noo soo qora. Qisooyinkana waa sii wadi doonaa insha Allah intaan qiso kale ku kulmayno. Qisadeena toddobaadkan, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Like gareeya oo share gareeya channelkeena qisooyin kala kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.